Waaya Zakariya Cadde, diyaar ma tahay? Nabi Maxamed sal alay wasalam aabihiisa Zaynab Deganaa noo sheeg, awoowihiisa magaciisa?
Cabdilmutalib.
ما شاء الله، ما شاء الله، طيب طيب، ما شاء الله جدا جدا، ما شاء الله جدا جدا، ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. See tihiin? Ma fiicantihiin? Dhammaantiina waxaan ii rajaynaynaa inaa wada fiicantihiin. Halkaan naga daawanaysiina waa Dacwa and Iskaashi Family. Maasha Allah, asxaabta soo dhawaada leenahay, Ramadaan Mubaarak. Waayahay, waa muuqaalkeenii labaad ee ku saabsanaa barnaamijkeenii caruurta. Waxaa noo socotay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, caruurteena sidaan u bari lahayn iyo sidaan ugu sheekeyn lahaynay, sidaan u jeclaysiin lahaynay caruurteena Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidee ku jeclaan karaan? Sideen u barnaa? Marka waa inaan shakhsiyadiisa iyo akhlaaqdiisa inaan barnaa. Taasi ayaa caruurta ku fahmi karaan Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qofkuu ahaa, akhlaaqdiisa sida ahayd, siduu dadka ula dhaqmi jiray, siduu naftiisa ula dhaqmi jiray, siduu rabbigiisa ula dhaqmi jiray, siduu dadka kale ula dhaqmi jiray. Dhammaan dhinac walba in caruurteena laga tuso. Dalaal marka maxaan kasoo hadlay? Nabiga sal allahu alayhi wasalam siduu Ilaahay u abuuray khalqigiisa iyo siduu Ilaahay u abuuray ayaan ugu sheekeynin. Soo caruurta marka sharaxaad badan oo dheer ma rabaan, soo in yaroo ay fahmi karaan ayaan marka maxaa lahay ugu taataawanayay. Saa ula socda insha Allah. Diyaar manaanay? Waayahay. Soo daraad waxaa ka hadalnay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam siduu Ilaahay u abuuray ayaan ka hadalnay iyo magaciisaan sheegnay. Horta kow su-aalaan ku bilaabaa. Su-aasha waxaa weydiinayaa, su-aasheena koowaad hadda waxaan rabaa inaan weydiiyo Zaynab Degan. Waayahay, Zaynab Degan, diyaar ma tahay?
Haa.
Su-aasha koowaad ku weydiinaya waxaa waaye, Nabi Maxamed sal ly slam magaciisa ii sheeg.
Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
ما شاء الله، ما شاء الله، طيب طيب، ما شاء الله جدا جدا، ما شاء الله جدا جدا، ما شاء الله. Waayahay, haye, Nabi Maxamed sal ly slam magaciisa waa noo sheeg. Aabihiis magaciisa ii sheeg. Aabihiisa magaciisa Nabi Maxamed sal alay wasalam.
Cabdullaahi.
Cabdullaahi, maasha Allah. Ciidan way ka baxsatay. Waa ka hay. Su-aasha waa soconaysaa. Marka hadda waxaan u gudbayaa Zakariya Cadde. Waaya, Zakariya Cadde, diyaar ma tahay?
Haa baba.
Nabi Maxamed sal alay wasalam aabihiisa Zaynab Deganaa noo sheeg, awoowihiisa magaciisa?
Cabdilmutalib.
ما شاء الله، ما شاء الله، طيب طيب، ما شاء الله جدا جدا، ما شاء الله جدا جدا، ما شاء الله. Waayahay, Zakariya Cadde uu noo sheegay Nabi Maxamed sal alay wasalam awowihiisa waxaa la Cabdul Mutalib. Waaya, su-aasha kale oo gudbaya waxay tahay, waxaan u gudbayaa Maryama Ruuxi. Maryama Ruuxi, maya maya, su-aal kale weydiin rabaya. Su-aasha kale gadayna, su-aasha kale gadayna waxaa waaye, Maryama Ruuxi, diyaar ma tahay?
Haa baba.
Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qof cad muu ahaa mise qof madow?
Qof cado ahaa.
Haye.
Laakiin cadaantiis waxaa ku jira gaduud.
Maasha Allah, waa ka baxsatay Maryama Ruuxi, su-aashay ka jawaabtay. Haddana yaa waaye? Maxamed Nuur. Waayahay, Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam wuu caddaa, cadaantiisana waxaa ku dhex jiray gaduud yar ayaa ku jiray. Ya anna adaa kusii weydiinaya, isdiyaaraya. Haye, Maxamed Nuur, su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, Nabi Maxamed sal alay slam qof dheer muu ahaa mise qof gaaban?
Wuxuu ahay qof dhexdhexaad.
Qof dhexdhexaad waa miya? Maasha Allah, adigana waa ka baxsatay Maxamed Nuur. Kudhac kudhac kudhac, waa kaay. Kuwana haye, Zakariya Caddana waa kaay. Waayahay, waa soo soconaynaa hadda. Su-aasha kale waxaa weydiinayaa Zakariya Cadde. Zakariya Cadde, Nabiga sal alla alay wasalam afkiisa ma weynaa mise yarihiisu ahaa? Maasha Allah, wuu weynaa. Kudhac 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 Zakariya Cadde. Haye, kudhac dhaxad. Afkiisa weynaa Nabiga sal slam wuu ka jawaabsay ninkan su-aasha ka jawaab. Dhexdhexaad soo mayd? Haa, yani maxaa ka wadaa xabadka miya? Waa soo soconaa su-aashaas. Waayahay, Zakariya Cadde wuu ka jawaabay. Haye, Zaynab Deganna waa kaa. Waayahay, waa sii soconaynaa. Haddana waxaa waaye Zaynab Degan. Waaye Zaynab Degan, tartiib intoo socotaa. Waay haye, waa gudbaynaa marka. Haddana waxaa u gudbayaa su-aasha kale. Su-aashan waxa waaye marmaruuxi qabsay. Nabi sal Allahu alayhi wasalam marmaruuxi sunihiisa ahay ma dheeraay mise waa gaabnaay? Way dheeraayeen, soo maahan? Maasha Allah, waa ka baxsa adigana soo saasaan kaa rabaa. Haye, waa soconayna, waa soconayna, boosinaynaa. Haye, haddana yaa waaye? Maxamed Nuur. Okay, Maxamed Nuur, nabiga sal Allahu alayhi wasalam sankiisa suu ahaa, ma dheeraa mise waa gaabnaa?
Wuu dheeraa.
Wuu dheeraa miya? Maasha Allah, adigana waa ka baxsatay, saasaan kaa rabaa. Waayahay, haye, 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 adigana waa kaa. Waaya, hadda waa soconaynaa, hadda waa soconaynaa. Hadda waxaa u gudbayaa Zaynab Degan. Zaynab Degan, waxaa ku weydiinayaa, nabiga sal Allahu alayhi wasalam xabadkiisa iyo calooshiisa ma sinaayeen mise way kala weynaayeen?
Way sinaayeen.
Way sinaayeen miya? Maasha Allah, kudhac, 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 waa ka baxsatay. Waayahay, haye, waaya, insha Allah. Marka su-aalaheena waan gudbaynaa hadda, waan sii wadanaynaa nabiga sal Allahu alayhi wasalam iyo siduu Ilaahay u abuuray. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam waxyaabaha iyo siduu Ilaahay u abuuray waxaa ka mid ah, siduu Ilaahay u abuuray waxaa ka mid ah garbihiisa. Halkaan mujidaan garbihiisa ya way kala fogaayeen, yani inta udhexeysa garabkan ilaa garabkan dhexdooda way kala fogeen. Micnaheeda garbihiisa way weynaayeen, qof xoog badan ayuu ahaa. Waysana soo maa? Nabiga sal Allahu alay wasalam garbihiisa ma kala fogaayeen mise waa isku soo dhawaayeen? Maxaa dhehaysaa? Way kala fogaayeen. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam lafihiisa asiga dhan oo Ilaahay ka war, qof walba biniaadanka Ilaahay lafa mu ka abuurno, lafihiisa way weynaayeen. Waashaan soo ma? Soo lafihiisa hadday weyn yihiin, garbihiisa marka maxay noqonayaan? Way weynaanayaan. Hadda haddii lagu dhaho marka nabiga sal slam garbihiisa ma isku dhawaayeen mise way kala fogaayeen, maxaa dhehaysaa? Way kala fogaayeen. Waayahay, nabiga sal alay wasalam waan gudbayna haddana gacmihiisa kuwaan hore iyo lugihiisa, lugaha, haa, lugaha marka meesha ku istaagaysid mahno. Nabiga sal alay wasalam marka gacmihiisa iyo lugihiisa way adkaayeen. Haa, soo gacmihiisa ma marka qaarkoodna jileecay noqonayeen, ma marka qaarkoodna adagay noqonayeen. Sidee waay? Ma marka qaarkiisa way xoog badnaanayeen, markii waxyaabo xoog badan ama wax la qaadayo ama wax la jebinayo, gacmihiisa nabiga way xoog badnaanayeen, marka kalena jileec ayay ahaayeen. Soo qofkii salaamo, qofkii taabto gacantiisa, wuxuu dhahaa gacantiisa jileec waaye. Markii kalena xoog loo baahan yahay, wuxuu dhahaa nabiga sal slam gacantiisa way xoog badneed. Malii fahmi? Malii fahmi? Waa sii soconaynaa. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam markuu soconahayo siduu u socon jiray? Malii fahmi? Nabiga markaa maqashay maxaa dhehaysaa? Sala Allahu calayhi wasalam. Waaya, nabiga sal Allahu alayhi wasalam siduu u socon jiray? Wuxuu u socon jiray nabiga sal Allahu alayhi wasalam, qofku wuu socda mogta, biniaadamka wuu soconaa mogtahay, socodkiisa wuu dheeraa, yacni dhaqsuu socon jiray. Marka aragtidna dhaqsi muu socdo. Malifahmoya? Saxaabada dadka markuu la socon jiray, saxaabada markuu la socdo nabiga sal alayhi wasalam wuu socod dheereyn jiray, tilaawadiisa dhaqsi dhaqsiyay ahayd, laakiin asi tartiibu u socdaa. Qofka fiirinaya wuxuu isdhahaa nabigu sal alay slam wuu degdegooy, xoog u socdaa, wuu socod badinaya oo isdhahaa. So nabigu sal alay slam socodkiisa siduu ahaa, wuu socod boobsiin jiray ayaa dhehee. Socodkiisa maxaa waaye? Boobsiisuu ahaa, laakiin boobsiiskaas oo speed ma u socda nabiga sal alay wasalam? Maya. Markaa fiirisid maxaa waaye? Nabiga sal alay slam muxuu socdaa? Tartiib u socdaa. Malii fahmi? So maxaa dhici jirta ma garanay? Saxaabada nabiga sal alay wasalam wuu ka socod badin jiray. Saxaabadu waxay sameynayaan soo gaarsada nabiga, gaarsada aan gaarsana isdhahayaan, wuu ku socod badinaa. Gaarsada isdhahayaan, wuu ku socod badinaa. Micnaheedu nabiga tartiib uu socdaa, laakiin ayaga speed oo soconayaan si u gaaraan nabiga sal alay wasalam. So marka qaarkood nabigu wuxuu samayn jiray, nabiga sal alay wasalam horteeda socda uu dhihi jiray, anaa gadaashiina soo soconaayo. So markaasi idinkaa horteeda jirtiin, ani waa soconaa, haddaa idin idinka hormar amaano. Soo gadaashooda socon jiray nabiga sal alay wasalam. Okay, nabiga sal socodkiisa soo ahaa, wuu socod boobsiin jiray. Markii la arkana nabiga sal alay wasalam muxuu u socdaa? Tartiib. Haa, nabiga sal alay wasalam ma socod badin jiray? Haa, wuu socod badin jiray. Waxaa lagu tilmaamay marka nabiga sal alay wasalam inuu qof meel sare kasoo degaa, meel buur camal kasoo degaayo. Had masalan adiga inta camalaa saaran tahay, soo degaa lagu dhahay, markaad degaysid socodkaa muxuu noqonayaa? Speed oo noqonaya, soo ma? Qof hoos u daadanoo camal noqonaya, soo maha? Nabiga saas u socon jiray, laakiin caadi u socdaa, dhulka caadi u socdaa. Malii fahmi?
Ah, saas uu socon jiray. Okay, waay waay, hadda ma la fahmi?
Hababa.
Ya, sida inuu buurka soo degaan degaya camal oo malaynaysaa nabiga sal slam siduu u socday. Hadda waxaa fahmay siduu u socon jiray nabiga sal allahu alayhi wasalam. Maxaa ku xigo? Nabiga sal allahu alayhi wasalam markuu socdo intuu fiirin jiray? Wuxuu fiirin jiray hortiisa, dhulka uu fiirin jiray. So markaa wadada socotid mala rabo maanta dhan dad kale inaad fiirisid, maantana saa u fiirisid mala rabo. So nabiga sal slam markuu socon jiray wuxuu fiirin jiray hoosuu fiirin jiray. So nabiga sal alayhi wasalam Ah, saas waaye. So Zikri Cadde wuxuu leeyahay nabiga sal alay wasalam gaari hadduu hee wuu kaleexanaa, soo maa? Ah, waayahay. So hortaadaa fiirinaya, micnaheedu wuxuu ka Zikri Cadde hortaada fiiri waa soo ma? Micnaheedu hoos fiiri markii lagu dhahooyo maantana saas u soco ma laga wado.
Laakiin daraasaada ayaa jooga.
Gadaashaada inaad fiirisaa la rabo, soo ma? Waayahay. Aha, so hor ah, okay, waay. Ah, waaya. So maxaa la rabaa marka hoos fiir markii lagu dhahoyo too much hoos hoos buu fiirinaysa. Nabiga sal slam kor wuu fiirinay, wixii soo socda hortiisa wuu iska fiirin jiray. Wuu ku dardaraa. Haa, so hoos dafiis gaariyaa ku dardaraa, soo ma? So marka hoosna fiiri, korna fiiri. Ya, waa kaay, waa kaay. Mali faham hadda? Nabiga sal alay wasallam markuu socon jiray intuu fiirin jiray hortiisa. Wixii soo socdana ma iska fiirin jiray mise hoos luu fiirin jiray? Wixii soo socda wuu fiirin. So adi markaa wadada socotid hortaada fiiri, dhulkana fiiri. Maantana dadka inaad fiirisid ma fiicno. Mali fahmi? Waayahay. Nabiga sal allahu alayhi wasalam haddii loo waco ama qof uu u waco wuu soo jeesan jiray. Had markii lagu waco saa ma dhihi sidoo? Markii lagu waco saa ma dhihi sidoo? Nabiga sal allahu alayhi wasallam markii loo waco, markuu kusoo fiirin rabo straight hal mar asna wuu soo jeesanaa. Had fiir hortaada ma taagno aniga, hal mar uu kusoo jeesanaa, wejigiisna hal mar uu kusoo qaabilaa. So ma la rabo marka dadka saa u fiiriso maanta mala rabo. Mali faham hadda? Ya. So marka ama qof la hadlaysa ama qof soo jeesanaysa maxaa sameynaya? Adiga dhan qofka u jeeso. Waa soo ma? Wuxuu dareemaa qofka ina xishmadaynaysid, ina ixtiraamaysid ayuu dareemaa. Meesha mala faham? Okay, nabi sal alay wasallam markuu soo jeesanayo asdhan wuu soo jeesan jiray. Markuu soconaayana tartiib ma uu socon jiray mise speed uu socon jiray? Tartiib uu soconaya, laakiin dadka wuxuu maleynaya inuu socdo xoog inuu socdo loo maleynaya. Waa sana soo maahan? Talaawadiis nabiga way dheereed, yacni tartiib inaad iska socotid wadda markaa cagaha jiijiidid, maantana saa u socotid oo lagu dhaho maxaa kugu dhacay, ma jirantaha lagu dhaho, ma fiicno. Mali fahmi? Haa, soco, laakiin qof xoog badan si fiican waddada u soconaya inaad noqotid. Inaad jiijiidid maantana mala rabo. Mali fahmi? Waayahay. Okay, saxaabada mid ka mid ah nabiga sal allahu alayhi wasalam uu ka hadlayo wuxuu dhahay nabiga sal allahu alayhi wasalam qof ka qurux badan ka wanaagsan weligii ma arkin oo dheh. Ma la fahmi meeshaas? Hay, saxaabigan labaadna Cali bn Abi Taalib Allah asigana wuxuu dhahay ma arkin nabiga sal allahu alayhi wasalam hortiisa iyo gadaashiisa markuu dhintay qof la mid eh, qof ka qurux badan nabiga sal allahu alayhi wasalam weligii ma arkin oo dheh. Ma li fahmi? Muxuu dheh? Nabiga sal alay slam intuu noolaa qof ka qurux badan qof la mid eh ma arkin. Markuu dhintayna ya nabiga sal allahu alayhi wasalam qof la mid eh, qof ka qurux badan ishayda ma saarin, maba arkin oo dhahay. Okay, meeshaa ma la fahmi? So nabiga sal allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa qof qurux badan, jirkiisoo dhan wuu ifi jiray. Waashaan soo maa? Wuu dhalaali jiray nabiga sal allahu alayhi wasalam. Maxaa ogaanay nabiga sal allahu alayhi wasalam ma qof qurux badan uu ahaa mise qof kale uu ahaa? Maxaa dhihinaa? Qof qurux badan uu ahaa. Ilaa saxaabada way yaabeen, soo maahan? Ya, way la yaabanaayeen, soo maahan? Ilaahayaa saas u abuuray, qof la mid ahna oo Ilaahay saas u abuuray ma jiro. Meeshaa mala fahmi? Okay, maanta maxaa baran nabiga sal allahu alayhi wasalam? Waxaan dhahay hee, garbihiisa ma kala fogaayeen mise way isku dhawaayeen? Way kala fogaayeen. Labo, nabiga sal allahu alayhi wasalam ma socod badin jiray markuu soconaayay mise tartiib u socday? Wuu socod badinaya, yacni socodkiisa wuu dheeraa. Saxaabadana way gaari waayeen marka qaarkiisa, laakiin asiga qof normal tartiib u socdo waaye. Maxaa kaloo idin dhahay nabiga sal alay wasalam gacmihiisa iyo lugihiisa uu ku istaagayeen maxay ahaayeen? Hee, way xoog badnaayeen. Haa, laakiin gacmihiisa waxay idin marka qaarkiisa Jileecay ahaayeen. Soo qofkii salaamo, qofkii maxaa uu taawanayo, jileec uu arkaayo. Laakiin markii wax xoog loo baahan yahay, Nabiga sal slam gacmihiisa way isbedelayeen, adeegay noqonayeen. Malifa meeshaas? Waayahay, waxaa idin dhahay Nabiga sal allahu alayhi wasalam haddana markuu soconaayo ma kor uu fiirin jiray mise hoos uu fiirin jiray? Nabiga sal allahu alayhi wasalam hoos uu fiirin jiray, marmar kor uu fiirin jiray, laakiin horadiisa wuu fiirinayay. Waayshana soo maahan? Ya haa, meeshaa ma la fahmi? Soo wadada markaa socod hortaada fiiri, laakiin mar walba hoos fiiri. Dadka ma inaa xisaabisid miya? Dadka inaa fiirisid miya maanta dhan? Maya. Meeshaa ma la fahmi? Haa. Maxaa kaloo ku dhahay Nabiga sal allahu alayhi wasalam markii loo waco asdhanaa soo jeesanayay mise asdhan muu soo jeesan jiray mise qoortiisa musaan dhahay? Hal mar uu soo jeesanayay, soo maahan? Ya soo Nabiga sal allahu alayhi wasalam qofka wuu ixtiraami jiray, wuu soo fiirinaa wejigiisa, qofka toos uu arkaa. Waaysan soo maahan? Waayahay, haddana maxaa idin dhahay Nabiga sal allahu alayhi wasalam saxaabada markii ay maxaa la saxaabada markay la yaabeen waxay dhihi jireen Nabiga sal allahu alayhi wasalam qof lamid ah aniga ma arkin. Saxaabi kale muxuu dhahay? Nabiga sal allahu alayhi wasalam hortiisa qofka qurux badan ma arkin, walaa gadaashiisana qofka qurux badan Ma arkin.
Ma arkin.
Malii fahmi? Waayahay, hadda waan soo xiraynaa. Nabiga sal allahu alayhi wasalam qofkii la dhaqmo, qofkii la saaxiibo, qofkii la hadlo, isla markii wuu jeclaan jiray Nabiga sal allahu alayhi wasalam. Malii fahmi? Qofkii nabiga maanta la jooga le la sheekaysto, wax yar isla joogaan, saacad isla joogaan, isla markii wuu jeclaan jiray qofkaas. Meeshaa malii fahmi? Ilaahay qalbigeena Nabiga sal allahu alayhi wasalam jaceylkiisa hanoo geliyo. Aamiin dhaha. Waayahay, maanta meeshaan kusoo koobaynaa insha Allah. Beri haddana waa idin weydiinaa. Diyaar ma tihiin? Waayahay, insha Allah asxaabta, meeshaas ayaan kusoo koobaynaa. Nabiga sal allahu alayhi wasalam caruurteena aynu barno siduu ahaa, akhlaaqdiisa iyo siduu u abuuray. Taasi ayaa waxay keenaysaa marka Nabiga sal allahu alayhi wasalam caruurteena inay jeclaadaan, inay fahmaan qofka uu yahay. Taasi ayaa waxay keenaya Nabiga sal alay wasalam inay ku daydaan mar walbo, waayo qofba qofkuu jecel yahay ayuu mar walbo uu ku daydaa. Aynu ku dayno Nabiga sal allahu alayhi wasalam, aynu barno caruurteena iyo caruurtiinaba Nabiga sal allahu alayhi wasalam siduu ahaa iyo akhlaaqdiisa iyo siduu u abuuray iyo siiradiisa dhammaan. Intaa ma isla fahmi? Intaa ma fahmi? Waayo asxaabta, maxaa leenahay? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah. Habsi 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 habsi. Waa ka, waa ka, waay waay hay.